Ku dhahay okay, anaa ku save garaynaya gameka, anaa kuu dheelaya.
Haye.
Okay, markuu ku dhahay anaa ku save garaynaya gameka kuu dheelaya, ayaa libaaxu taabtaa, libaaxu Uguma xidhnaa.
Kaarna uguma xiran miya?
Wuxuu isleeyahay diyaaradahan wax la dirdiray, wuxuu isleeyahay libaaxa adaa libaax baa libaaxan waaba dirtay.
Macnaha meeshuu ku arkay wuxuu taagan waxaa waa iska dirmaaya.
Isagu free buu arkaa dee, asaga ka sheekeeyey. Nin dhan intuu luuqa u galay wuxuu ku yidhi gameka qabsaa kuu cayaare, waana Najiib.
Haye.
Dee gamekii waa la tumay, majeerteenaysa hayeen baa tumay, damtaa laga dhiibay, dam dam dam. Ninkii way ka gadhgaadhsiiyeen, majeerteenkii way is hayeen, isna kanuu isku halaynay, muu qabsadeen majeerteen, muu agmareena kanbuu isku halaynay, kanowna absamaatee dee waa iska garan kadhaayo waxaan shaqadaadi maahan.
Wixii baa istaagay.
Kulaha hadda daqad soo kore oo libaaxyada anu caawa dhan waaban taataabanayay.
Mana baxayaan.
Anu de waxbaan kuu sheegaya horta anu hal baan ku fiicnaa.
Saxar lahaa isagay ka gargaarsiiyeen majeerteenkiisa hayeen.
Qofkii u horreeyey oon diyaarad u diro ma kuu sheegaa? Qofkii u horreeyey oon maalinka giftar u diro waan xasuustaa, malaha toddoba libaax mise lix libaax weliba intuu iska kay taagay ayaan qof wacay. Markaasuu wuxuu igu dhahay shirkadda kaarkaaga waa inaa wacdaa. Qofkii uu caawiye waan xasuustaa, gabar la dhaho Caasha ayaan ku bartay qolkeedu maalinkii ugu horreeyey. Gabar Caasho oo dhib ku timid ma garanaysaa? Carruur laga qaadanayay.
Queen Caashaa.
Weyn Caasha maalinkaasaan TikTok maalin TikTok maalinkaan samaysta ayaantaan samaysta ayaantaas haddaba.
Haye, malsa timi.
Maalintaasaban malaha dhowr cisho, 3 cisho ka hor mise 4 cisho ka hor aan maalinkaa imidbo.
Haddaba ninkii ugu cilmiga badnaa ee Najiib baxareeyey wuxuu ahaa ninkan la yidhaahdo maxaan kuu sheegayey, Onyood.
Gabarta dhibta
Jarteen buu gacan geliyey, jarteen iyo ogaadeen oo ishaya oo kala fadhiya.
Agaa awowgii lugub libaaxan ma baxayo ku hayaa qad unbuu dhihi qad.
Markaasuu yidhi agah agah awowgii la gub, aniga ayaa kuu cayaaray, laabteyda badsaaran tahay.
Libaaxan waa taabtaa un kad unbuu dhihi kulaha kad.
Qofka si ayuu ku yimi. Aniga baasalow TikTok markii anoo lay furan gifti baan dira ka sheeke aniga horta naag galaan dirtay ma jirtaba.
Qof hurdo u deji basal, qof hurdo u deji Najmo Salmo.
Anaa sii degaya habar. Waa idin
Deji Najmay, anaa
May, qof hurda, qof hurda.
Najmay aniga
Seexanaya.
Maya, anaa sii baxay abti, haye habar macaan.
Anaa baxay, anaa baxay, wadadaga unde anaa baxay maanta.
Israaca israaca, xoor xoor masii dhex raacsaday.
Ma ka tax.
Salmoy, adi xitaa ismaada dheheen soo moogid gabar iska comment ku dhigla iska eed meelaha iska warwareegi jirtay haddana gabdhaha
Muuqaal ba iga soo fakaday muquuste, laakiin muquusta war baan ku haya beriga TikTok soo gala mar dadka waan caayi jiray mogtaha.
Aad iyo aad balaa gacmaha ka xirnayd comment.
Beri baan maxaan kuu sheegayay?
Soo diri jirtay.
Rasmi Rays baan beriga commentiga u fadhiistay oo isku dhacna. Hadda caanba kama ahaynba meeshanba, Rasmi dhulkii bay iga taagtayba. Qoraalba ano qoraal baan ka hadlay.
Okay, Salma Cawad, kow markaad TikTok soo galaysay magaca Salma Cawad maa soo qoratay mise magaca kaaga horreeyay?
Maya, nambaro.
User Soo gashay miya?
Waa. User baan kusoo galay. Hadda runtaa fiican dee, user baan kusoo galay.
Alla Salma, anaa kaa daraa adigu userka waaba caadi, waa wixii TikTok lagu soo geli jiray.
Haye, maxaa kusoo gashay?
Hooyo caawi, hooyo caawiyaan kusoo qortay.
Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Haye.
Adigu warba kama hayba. Wallah sanad imika waa dhaweyta ka bedelay isla hiil hooyo iyo hiil aabbo
Allah ilaahil hooy adiga buu ahaa.
Saarima.
War minid isagaba.
Waa xasuustaa ninkii igu qoray ay dhalay buu ahaa. Alla niyo nin baa iqayimi jiray. Horta Khaalid Mullo iyo nin kale waxaan ii dejiyay ani shaxda dhanbo ma fahantay?
Iyaga waxaan ku baray.
Maalinkii dambe Khaalid Mullo u tagan ku yidhi, Khaalid Mullo saa u waalatoo kale u waashay. Markaasuu yiri meesha waa la isku arkaa adeer, anu meesha laandheeraan ka ahay may aragtay? Aabaan ku weeraray laandheer hataa waa ku arkay. Nin baa i waalay.
Haddaba war baan kuu hayaa. Wallaahi aniga user waxa iigu qornaan jiray u dambeeyo 33 wax saas mise 77, ma xasuusto. Aniga user baan kusoo galay. Takalta muquusto de aniga isma lahayn weligay TikTok baa Salma inta kuu kala kacdo lagaa barto baa lajamad ka noqonaysa, weliga isma dhihin. War muuqaal baa iga soo fakaday aan rabay inaan Instagram ka dhigto. Muuqaalkii baaba inta ii kala kacay 26 weligay muuqaal 26 like la saaraya TikTok baa ugu yimi. Haye.
Userka asoo user lagu saara.
Haa,
Maxaa taa marka TikTok misdejin rabaa mase waa thank you?
Off moorkoon dubla maxay sheegi weyday?
Asalaamu calaykum.
Taariikhdaada mar kale haddaa ka sheekaysa, haddana kuwo kaloo badanaa soo gelaya, mar kale taariikhdaada ku laabo.
Taariikhdayda ma laga helay?
Anu waxaan is iri markaa kusoo
Walle waan garanaya taariikhdayda, taariikh nololeedkayga laga heli doono.
maadaama maadaama tiri
Taariikhda taariikh fiican ee
Oo Salmay, taariikhdaadi waxay dhashay Universal bay dhashay.
maadaama tiri hooyo
Ilaaba
Waa
oo hadda anaa ismoodaya
sug sug libax bay dara ii shaqeynaysaa aan kusii socda.
maadaama hooyo caawi igu qoraan jirtay, hooyo malaha gabadh ba kugu dhufataa isiri oo qalbi jirecsan ayaa isdhahay, anaa ismooday inay ku dhacday.
Ma Wallaahi bilaahi waan qoslay. Ta igu dhacdaan kuu sheegaya markaa.
Ku soco, ku soco, meeshaas nimcaa ka socotee.
May taariikhdayda hala wada dhegeysto. TikTok star bay ii shaqeysay 44,000. Waxaa igu dhacday muuqaal baa muquusta adaan kuu sheegayay, hadda waa u sheegay. Muuqaal baa iga soo fakaday anoo saddex tiri iyo sare adduunka iigu qoran yihiin. Waa la ii soo dhaweeyey. Muuqaalka labaad baan ku tijaabiyey. Horta muuqaalka 300,000 bay daawatay. Waa kii uwaalay ee cimriga ila qaybsaday. Xitaa bislow waxaan akhrin jiray moogtay bugaagta. Soo cabaysa, soo cabaysa, yalla. Muuquusta soo cabayso. Berigii hore xataa waxaan akhrisan jiray bugaagta sheekooyinka, waxaan is dhihi jiray qoraa noqo. Hadda xigmadii baa intay guurtay. Laba eray iskuma aadiyo. Balaago soo dhawow.
Salma, laakiin weligaabad caan ahayde, Salma Cawad.
Hee.
Adu weligaabad caan ahayde, soo weriye madan ahaan jirin?
Ma TikTok baan u caan ka ahaa?
May, weriyaad ahayde Hargeysa wad weriyaad
Dee
Waa idin salaamay
ahaan.
aniga qof khatara oo sii qaraxsan ma ahayn walaal.
dhammaantiin.
Dad yar baa yaqaanay.
Horta ani alxamdulilah, horta ani dad iga dambeeyo
Weriyo caanaad ahayd oo adduunka laga daawan jiray.
May caan ma ahayn.
igu daysay ayaa jiraba.
Aniga TikTok baa aad ugu qarxaa.
Ninka keliya oo socodka igaga dayda hal maalin, laakiin Black Mamba.
Black Mamba soo dhow, ma socodkaaga kalu leeyahay? Balaa horta balaagaasa waxaan aqaanay waalan. Ayaan same wiilka biraha cuna muuqaal duuba.
Maalin biiga oo ma taqaanibe maalin biiga igaga dayda socodka soo maalin soo kala bixiyay maadaama waagii xasaasiyaddu socotay, waagii arrimaha daraamadii socon jireen.
May waan ogaa, waa berigu kobiyeeyey, waan ogaa. Aniga balaag waxaan ku bartay ma kuu sheegaa, daaqadaydu soo qabsatay anoo beri soo cayaaraya.
Maalin waa kii gacmaha kala fogeeyey.
Hadduu dhagaha iga cunay ka waran.
Haye, Ilaahay ka cabso.
Waan yaabay isag waa taqanin Black Mamba qalal buu qabaa, moogtihiin?
Jadeeca haysee.
May qalal buu qabaa, jadeecada kuma ogi.
Qalal waa maxay?
Dee qof meel ku dhegayaa.
Haye.
Isagiibu dadii la jooga la cayaaraya. Anigu berigaas maanaan garanayn. Imanuu falow garan jirin, ana ma aqoonin. Qolkayga umus ka soo qabsaday. Waryaa Salma waa khaldantay waa buu igu yidhi. War maxaa khaladkayga tusay baan ku 15-ka qof aa qolka daaqada saarane. Maxaa khaladkayga ku tusay baan ku bis. Lacag inta lagu soo dhigay lacagtii moy tiimkuusa ku murmeeyey wuu iga nixiyeyba.
Horta waa jin.
Ummadeena maaha ninkaas. Berigii berigii barnaamijku waa uu shaqayn waayey, waxba uu qaadi kari waayey.
Waa shay maalin ilka casa qays waagii aniga waagii maaragtay waagii dayaxbay dhabaha kale igu noqday.
Dayax Baydhabo waan xasuustaa.
Waaguu bisla bay dhaboo kale igu noqday, ma ogtahay saa?
Bisla Baydhabo berigu ku qortay.
Haddaan live soo furtay galabkii, asagana wuu soo furtay fiidkii. Haddaan aroortii ka bilaabo labada cisho dambe aroortii u rogaa.
Berigu xataa uu kaa hari waayo gabadhii gabadhii buu aad saaxiibada asxaabta aydan buu ka hari waayey. Wuu kugu diri jiray.
Maalin ba waxaan isiri maalin ba maalin bay biro u geliyeen malaha biro maalin bay biro u geliyeen.
Horta war baan ku haya qofka saxda ah ee bisla Baydhabo noqday asaguu ahaa. Dayax baa looga horreeyey.
Ya.
Berigaad laba xaaslaha ahay aniga balaag waxaan ku bartay berigaad laba xaaslaha ahay berigaasuu soo caanbaxay de balaag waa mucjise.
Dee soo muu noqono dayax bay dhabihii unbuu igu labaad miigu noqday sidan imika dayax ilaahay ummaddan u daba dhigay maxaa ninkan Baydhaba jooga.
Dee hay war baan kugu haya bislow, libintaada qaado. Ninka adaa dayaxdal bulsho adaa ka horreyso magd wax bisla wax ku noqda Baydhabo.
Eh. Kee ku noqday?
Before intaan dayax la kobiyin adiga aad balaag kaasoo daba furtaa.
Dee balaag baa i koobiyey dee.
Albalaagga iga celinaya.
Intayna dayax baydhabahan iyo waxaan soo bixinba aniga balaag bislaa soo baxay mid oo waxa weeye bislaha Sweden baa soo baxayba, ana Switzerland baa markaa joogay.
Balaag Baydhabo dheh.
Balaag baydhabaa soo baxayoo saa maalinkii dambe horta ninkan uu lug leeyahay moogtay.
Kee weer balaag lagu Socdaa.
Balaag de ma taqaanid? Balaag lug baa maqan dee.
Soo ka socdaa.
Ma taqaanid miya? Aa, bir baa loo geliyey maalinkaas.
Luqmaan, thank you. Wal dadka lugaha birta loo geliyo way dhinac bay u jajabaane u qalloocaan.
Oo ma isaga u fiirsa bal socod, bal fiidiyo ku noqo hadduuna xidhin, fiidiyo hadduuna xidhin bareefadka ku geliyey ku noqda bal. Soo kii lasoo wada qabtay faarta.
Dee Kulli waa murursado, maxaan kuu sheegay, waa ku dhici kartaa. Waxaa laga yaabaa inuu dagaaladii Muqdisho ka qayb qaatay.
Aa, dhegeyso oo kuwa Sweden ba waa kan ku dhici waa balaayo, isaga waa shaydaan, waa gacan fuudiya meel walba uu geliyey.
Maya, waxaan ka hadlay dagaaladii dalkii dadka ka qayb gala way dhaawacmayaan. Hadda wiilkii la yidhaha Cabdullaahi Yare wuxuu yidhi isbaara iyo ula jirta Xamar.
Laayaro waayo.
Wiil Cabdullaahi Yare la dhaha ma taqaanid?
Waa xagee jooga?
Cabdullaahi Duufle.
Hee.
Ma taqaanid?
Ah, kaas ma qaraxyo idiin sheegtaa?
Salmaana aqaana Cabdilaahi Yare.
Ma taqaanid yaa wiilka? Wuxuu yidhi Xamar.
Maya, waa aqaanaa, ma qarax buu sheegtaa kaasi?
Wuxuu yidhi isbaara iyo ula jirta, wuxuu yidhi dadka lacag baan ka qaadi jiray.
Ilaahow cadaab buuna kaasi waxba qarax ka qaadi jirin, isagoo kaadiya xaar ka daysa anaa garayna kaas.
Bas bahanteeryeerka miyaa? Waa khaldan tahay Muquustow. Muquustow, sheekhaal oo dhan baa haddaaba sheekhaal ka xidhanayaaba. Madaxweynihiina ii sheega.
Oo makaasaa qaraxya kuu sheegtay Selma? Ilaa Selma anaad iga daranta, miskiin baa tahay daacada.
De walaalo, anu damiyaan reer Muqdisho ahay, ciyaal Xamar ma ihiye.
Inaa lilah, naa kaasoo baarada ku taallaa meel noogu yimid beri.
Haye.
Wallaahi hadduu kaasiba qarax sheegtay adduunka nacalaa bikuya kaa kowdhe beri baan kuu sheegaya.
Haye.
Ninka la yidhaha Safaan Halac.
Sufaan Halac ahaa fanaanka.
Safaan Halac ninka la yidhaahdo, ninkii Mareykanka galay iisoo sheeg, ee fanaanka ahaa ee la xidhi jiray iisoo sheeg.
Waxaa la dhahaa
Ismaaciil Danan. Ismaaciil Danan.
Danan, Danan.
Iyo Safaan Halac iyo Cabdulaahi Duufle iyo gabadhii dabaqa iska tuuri jirtay oo la odhan jiray Nimco, idinku inaydaan arag baa laga yaabaaye, gabarh dabaq beri story iska tuuri jirtay oo waagii dambe baraha meediyaha ku jiri jirtay.
Waan garanaynaaye, hadda nin cad baa iyo qabee ku soco.
Yaa weeye
Gabadha caanka iyada lafteeda waa caan baa u malaynaa hadda.
Naciima.
Gabadh oo
Waa caan weeyaan ha.
Muhiimadda.
Naciima haa.
Haye.
Iyo gabadh la odhan jiray Itayo, iyaduna imika xaaladahii u beriga dhexin yihiin, Itayo la odhan jiray.
Maxaa bariga uga dhacay?
Iyadu hadda iyadu howlo kala gashay.
Bisla gabdhaha ka dhacay.
Waaweynka.
Inaga daa.
Ah.
Haye.
Waxa weeyaan waa dad aynu soo qaban karna ma marka dadka ilbaxay weeyaan fahano. Marka iyaga oo lowd ah bay noogu yimaadeen ayaa waxaanu ku aragnay safar baan isugu nimid beri.
Yaa Dumarland baa Haye. Oo adaban dab yar shidayne.
Aa, waan xasuustaayoo Safahalac maalin ku yidhi bay ahayd fanaan dambe noqon maayo, maanta iga duceeye, maanta igu dambeynaysa. Wallaahi waan ereygii Safahalac inaan ilaawin ba wallaahi.
Oo fanka ma ka baxay?
Safahalac waan xasuustaa maalinkuu ka ducaystay bay ahayd inuuna fanaan dambe ee una noqonaynin, ma fahanti?
Maxaa dhacay?
Oo wuxuu yidhi maanta igu dambeynaysa fanaannimo halkaasaan ku daynayaa. Waxa weeyaan hala iga duceeyo waxaan marka oo u duceynay saa 2 bilood kadib hees buu soo qaaday, ayaan guri bilaay, ayaan guri bilaay ogor. Marka halkiisiibuba howlihiiba kasii watayba. Marka kuuma sheegan kara in arkaasi hadduu qaraxya sheegto ani ii yeedha, wallaahi wuuna qarax maayo, waxba sheegan karin baan ku yidhi.
Sax.
Ma sheegan karo, ma sheegan karo. Dad badan baan sheegan karin.
Haa, marka Muu ahayn baad leedahay dadka isbaarada dhigtaa. Dee waxba fiican inuu dhiganba.
Ah, de muxuu ahaa inaan wiil yaroo waxa uu ahaa Inan yar buu ahaa oo kolkaas isagii baaba xaaladiisu ilaahay xaaladiisa ogaayay, naga oge, ani wax iga weydiiyey.
Qaraxa waxaas waaba dembiya in dad lacag laga qaato. Maquusta adiga baasal anaa commentiga iga xamaanaysaan soo ma ahan? Waad degaysiin. Ima xaman kartiin. Odagaan maquuste. Jambal baa rabtina ay digtay.
War horta awaan raydab oo waaweynka noqday oo habeen dhaweyto qol walba wax uun ku dirayo un baan arkayay. War awaan ka arkay hal maalin umaa xoqday ummadda ilaahay 2 bilood iyo 3 bilood iyo waxbay giftar ku noqon jirtay.
Waa kee?
Awaan raydab.
Abwaan Raydab kaarka taloyuu kasoo qaataa.
Inaar awaan raydab meel baa u jabtay, ma khamaar baa usoo go'ay, ma ogi.
Yoo maquusta Sidaa ka dhig sheekhaal oo dhan koon bay wada dhigan
No, horta hore waxaad fahansanay, horta mid baan ii sheegaa, nin kastaba Sida caadiga ah haddaa aragtid bisha saddexaad iyo bisha afraad qof wax diraa haddaa aragtid taksigaa uu soo dhacay, soo ma ogid?
Waa cashuur oof oof haddaan game soo dhegsanayaa.
Marka ciyaal Ciyaal badan oo deriska oo macnaha ku xareystay, maadaama ciyaal badan oo deriska ku xareystay, taksigaa soo dhaca, lacag taksi cabarka bacdi bay dhamaanaya.
Ilaa waxay u dhalaan caruuraha faraha badan dadkan warda reydab anaga reydab hana hor dhigin, aniguna qof xoolaa
Waa
Maya, inaad ilaaha ku leel
ahay.
lagu hordhigay waa baxay miya?
fiiri. Fiiri Raydab afar, fiiri iminka 2 isbuuc ka hor haddii dib loogu noqdo Raydab qolalka uu join odhan jiray, hadda qolal badanoo waxaa la helayaa duuban oo join soo dhahay Raydab.
Waaban dhamaystiraye. Atatata moorka
Waxaa level 25 buu watay, level 25 buu watay, dib ugu noqday fiidiyadii 2 isbuuc ka hor, 38 buu caawa wataa.
taariikh nolol. Commenti baa ku qoslay bislow yaa iga qabsada mo eeri kala dhaba quusta taariikh nololeedkaygu ka baxsan ku soconaa.
Muxuu leeyahay maquusta?
Wuxuu leeyahay way u gadantahay, kadib waa ka sheekaynayaa.
Maya, Raydab waa Raydab, wallahi maasha Allah. Xalay mise habeen hore tartanadii dhacayay, intii qol aan booqanayay waa Raydab baa wax ka diray arkay. Intii qol aan booqanayay Soomaali oo dhan wuu simayba, waa dad mideeyo caadi uu noqday.
Mayreydab waa garaadkii guuta kalete hamoodin dadkan caadiga ninkan dekadii Garacad meeday. Anigu xitaa sheer baan kulena baryahan wax waa nooga soo ge'i lahayn. Cabdi Ciise baa goostay yaab, insha Allah isku saamaxaya hamoodina.
Horta hore reedabkan marjac maadaama oo sheegtay Dhulbaantaha marjac ma ahan miyaa? Ninkaan asiga maxaa qaldan? Dhulbaantaha soo booqanay ma arkin.
Marjicu waa maxay? Keebaa marjica?
Hadda asiga oo asaa dhahay marjaca ah oo dhahay, soo moogid? Marjaca la iskugu laabta anaa fadhiyo dhahay, maxaa ka aqaanaa?
Waa runtii hartii saartii.
Markaasaa waxaa ku dhahay marjac maxaa laga wadaa? Daaroodkaa fahmayo dhahay, adin fahmaysa dhahay, soo moogid?
Meesha loo laabto weeye marjicu. Waa waxa ugu dambeeya, wax weeye qofka ugu dambeeya masiirka lagala tashto. Waxaa ma fahmaysid dee maquusto, masaajid baa ka soo dhuumanaysaa, TikTok baa kaalaysa, waa ka calanka Soomaaliya yaa kuu saaray. Dhifiq.
Calanka Soomaaliya waa aragtay, taajidkaa ku laabta, masaajidkaa ku laabta aniga.
Oo dhowr aroorkii baad soo qabatee oo kaali Salma, qolkaaga qof kasta ma yaqaanaa?
Kulaha dhifiq waa marjica. Marjicii baa yaaban bayaan hore.
Kana mu yaqaanaa qolkaaga?
Kee?
Waa dhabar aroorka Sayid Khaliifa.
Maxaa la yidhi dhaban aroor?
Dhabar aroor baa la dhahaa, isagaa yidhaha sooma waa dhabar aroor.
Muxuu ka wadaa marka dhabarka arooray?
Ma ogi wallaahi, dee ereygaasuu caan ku yaano.
Bulkahadii waa dee haa qof anigu dee Soomaali Maxamed cid baan cidan isdiidnaa jirtaa.
Midda kale, adu kii ubax iska soo tuurta maad soo qabanu?
Dee ma dejiyaa? Maxaan ku sameeyaa?
Maya, haddaad dejisna cuqdad rabaaniyu qaadiyo.
Miyaad is haysaan bisle? Waa qofkii ugu horreeya aan arkaad is haysaan.
Maya, ismahayn ani maxaa 2 bilood hal bil ka hor ba aroos baxayba ninka hal bil ka hor aroos gala, anaa maxiiskiisii ahaabe, ma maxiiskayga ayaan dhawitaa maxiis u ahay.
Ma qof guursadee maxaa ula dagaalaysaa? Hawl baa waa ku furane.
Lamama dagaalamina, waxaan ku idhi adaan kulahaa dhabar aroorka maa taqaanaa, yacni ma istaqaanaa ma kulahaa inuu qolkaaga yaqaana ma moodayn ani kan xoolo dhaqato.
Qolkayga wuu soo qabsadaa walaahi Sayid, laakiin dhabar aroor ma aqaani, dhabarkaas war uma hayo.
Fiir, waxaan moodayay dad inuu heerkan soo gaaray ma moodayn qolkaaga iman karaye.
Wuu yimaaday haddaba.
Anoo intaa qeylyaa caawa weligaa qolkaaga caawa imid be.
Ka waran? Anigu de weji ma lihi bisla, waan kula dilayaa ninka.
Maya, kan waxaan ka dilo male, iska daa inaad anaa kuwa waa miskiin moogtaa, kan yar waa wiil yaroo miskiin.
Oo kaa hogayaad u kala tirinaysin waayo Salmaaye.
Waa mid miskiin ahoo wallaahi waa wiil yaroo miskiin ah. Haddaad baratana shakhsiyan dadka ugu fiican weeyaan, waa sayidka dhalinyarta la yidhaahdaa.
Maxaa ma soo dilaysaan? Ma iska daysiinaa markaa?
Maxaa ka rabtaa marka bisla?
Jijigiyo intanuu caan ka yahay sayidka dhalin sayid
Dacayku muxuu bukaa yahaa?
Alla waan kartay.
11.
Salma ma kaad jecel jecel ku tiraadid ba?
May, goormaan jecel Sayid idhi? Ya.
Oo war Xamdi, ma qaadanaysaa bahashaadi?
Abo, wiif joog.
Wada kale ninkan dee iminka deegaankan aan jooga isaga ka caan ka ah sayidka dhalinyarta, sayidka dhalinyarta, sayidka dhalinyarta la dhahaayo 11-ka gobol ee
Salaamay maahano. Alla ma awowgay maad
Ninkan waa nin legana.
deegaanka.
haysataa? Sayid Khaliif maad haysataa?
Aa, Sayid
Ma maanta lama
Khaliif baa lagu
Sayid
Khaliifa waa nin xaggan caan ka
socotaa.
Khaliif waaba nin wax bartay oo caan ah oo shaarkiisu cadiya wara wawa ka fogow.
ah. Muxuu bartay?
Muxuu bartaa?
Hayaay. Ka fogow, ka fogow, awowgay ruux kalaan moodaye, awowgay ka fogow.
Muxuu bartaa awowgaa?
Awowgay waa nin wadankii ku shaqaysta oo ku ladan wadankii. Waa shaarkiisu cad yahay.
Oo qurbaha ma jooga miya? Sweden baa mooday.
Sayid Khaliif qolkaagu yimaadaaye waan Salma.
Horta Xamda, adu qof walba fiiri, qol walba ma qofka ka difaaci Xamda, qof qolka Ayuub Kaarlo qofka ka difaacdaa, qolba cishaba mid, qolka Jaamac mid baa ka difaacdaa, meeshaan kugu arkaba qof baa difaacanaysaa un.
Qofkii qaraaba ilaaba waan difaacaya haa. Ee hadda Sayid Khaliifkaan moodan qofkaad ka hadlaysa.
Oo dad kale difaacaysaa aragta horta sayidku wuu maqan yahay sayidow.
Midda kale, dadku abti mooy adeerba kuma noqdaan miyaa yeelmadeer ma noqotaan?
Maya, hadda abtinimadii waan ka baxayba. Hadda laga bilaabo no more abti. Abtiyaasha igu qaataan no more abti.
Hee.
Nimadii maxaa ma ku
Maxaa waa wada
Maxaa dhacay?
samaysan dee?
ilmaabtiyo weeyaan. Habaryarooyinka waan ogolahay, laakiin noo abti. Waa inaabti, waa inaabti iyo inaadeer.
Way soco weyday, bay kaa xidheen.
Awowga soo dhawow, Sayid Khaliifo.
Oo abtigi maxaa dhacay?
Waan bedelay 2025ka.
Way kuu shaqayn weydaa u fahmay.
Waa gabadha jid waa ku caansan moogta, Xamdi.
Abti now abti dambe ma jirto. Waa inaabti, ina adeer bas. No more abti.
Salma ina jid waqta Salmoy Xamdi jid waqta ma taqaanaa mise way ma
Waaqnimadeydana waan fuushanahay. Dhowr jeer bay igu dhahan jidwaaqnimadaada fuul. Ma garat? Sky, waan ku salaamayaa.
Haye.
Marka jidwaaqnimadaydan fuulayaa.
Marka abtigan aad nagula dhuuqaysa naga jooji baa lagu yidhi.
Ah, jidwaaq fuul reer baad u dhalata laygu yiri.
Oo dabeerkii kaa soo laageen.
Ah,
Waa challenge libaaxyaa jira qol, ma ogtahay? Waxaan ku baano abtiyaasha Hollaandheeraan dhex joogaa baan idhi, ma ogtahay?
haye.
Na meesha abtilaanin reerkaaga fuul baa la yiri, libaax kula baxsadaana. Waan iska degay, waan dhuuntay.
Ma abiskuul fuushid dajid waaqa ka degtid.
Uf, adkaata fogaata. Maxaa abaskuula ilaa hadda jidwaaq baa la taagan yahay.
Iskuul maaha, iyadu waa bartire.
Jidwaaqa kula cararaan baa laygu yiri.
Iyadu waa ina garad, gabadha waa ina garaad wiilwaala, ma taqaanin Salmoy?
May waxaan u malaynaya abiskuul.
Meme Allah waa garaad, waa garaadadii, waa ina garaad wiilwaala.
Anu garaadad waan u aqaanaa, laakiin reerkaasaan u qabay dee, laakiin jidwaaq jidwaaq waxba ma kala tiidin.
Ah, maya inadeer Xamday, anaa kuu sheegaya, yaan lagu odhan abtiyaasha ka deg, abtiyaashaana waa abtiyaasha. Dad hadday ku dhahaan qaar foostaa baa ku dhigi kara abtiyaasha ka deg, marka abtinimada laftigeega ha ka degin.
Abtiyaashii dhexdooday ahaayeen. Qol abtiyaashii buu ahaa. Waxaa laygu dhahay tolkaa kula baxsadaan.
Laga yaaba laakiin isku dhacsanaa u gashay.
Ah, tolkaa kula baxsadaan baa lagu saaxiib jidwaaqa kula baxsadaan.
Midda kale caawa Jidwaaq iyo Salma unba meesha ka hadlayee, ummadan kale ma marxuumiin baa?
Maxaa ummadii kale ku dhacday? War waa rune.
Bal hadla.
Qolka qabiil kastuu leeyahay.
Intiiba xitaa ay dhegeysta bisa, xitaa taariikheen waa uga sheekeyn, innaga laftigana ma sixranaha.
Wallahi ku socdo taariikhdiina nagu socota adiyo bis.
Haddaba xoolo dhaqatanimadeena daba socota ilaa imika aduu Salma waxaa sheegtay dee.
Taariikhdaada iyo ku soco taariikhdaada, Salmaay.
Salma, inagu daacad baan iska nahay, ma garata?
Absolutely, jabkayga hadda jawaab badan baa ii rakiban, waa ku shaqo tegayaa.
Ha ha ha, sii daa bahalka historygaaga.
Horta su'aal, Bislow, ma arag dadka barkaastiyada laga wareysto, dadkaas inaad hore maxaa ka khaldan? Alla inaa dadka barkaastiga laga wareysto.
Dadkee markaasi maxaa ka wadaa?
Horta Bislow, sheekadaas iskula fahanaa adag. Warkaasti waxaa la dhahaa ma taqaannaa? Telefoonkaaga xataa wuu ku jiraa.
Ah.
Telefoon aan podcast lahayn ma jiro. Waa app barnaamijyada baa mawduucyada ka furtaan, macnaha mawduucyo badan baa laga sameeyaa, dad baa markaa laga dhex wareystaa.
Ah, markaasi waxaas ima soo degsan afar afar hadda Facebook iyo lagu soo biiriyay Instagram isla weytee.
Maya, telefoonkaaga maba la dejiyo, ku dhex jiraaba suuq podcast eege.
Heesan wax ku soo degsan ma lehe.
Telefoon kasta wuu leeyahay searching ku qor. Haa.
Barkaasti search xagee laga qoraa?
Telefoonkaaga dhinacan u soo riix qaybta wax laga searching gareeyo. Halkaas ka dhex raadi.
Haye, waa bal commenti ku soo qora si u qormaan.
Iska daa, mar anaa ku tusaya mar kale. Haye, dadkaas may meelay ka dhowdaan kuu sheegayaa.
Haye, iiso ku wad ku soco.
Dadka TikTok maaragtay muuqaalo la soo gogoyo, qof noloshiis ka sheekeynaya waraysi. Maaragtay waxaas?
Ha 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 ha, iminkaan gartay. Dadka edit gare, dadka fiidiyada googooya.
Maya, editors wey kuwaas.
Jajara.
Waxaan ka hadlayaa dad la wareysanayo oo weriyo hor fadhiyo, noloshaada maalintii kugu xumayd, maalintii kugu jabnayd, maalintii kugu dadka waxaas lagu dhaha maaragtay.
Ha.
Kuwaasaan ka hadlayaa.
Haye.
Dadka podcastada laga wareysta aniga ma i madax maray. Soomaalida si u isticmaalaan mawduuc meeshaas iyo sida loogu talagalay waa kala duwan yihiin. Wax maal yacni 24 7 ka sheekeynayaan.
Dhowr cishaa lay waraysto kowdhe.
Haye.
Waraysi aanan kolkii dambe odhan intaa ka bixi ma jirin. Wallaahi. Markii dambe waxaa ku go'ay taqaanaa inaad arrintaan ma ka bixin kartaa.
Ma ku booday?
Ha, waan baryeyba. Anaa baryeyba. Inaad arrintaan ma ka bixin kartaa.
Ma adiga dib dadka dib u bariyey?
Saa anaa dib u baryey wixii aan idhi walaalo intaa ay soo gelin, walaalo intaa iga saar. Wallaahi qaar baan dib u baryey aan ku idhi. Kowdhe.
Haye.
Marka ma fiic way ku hoos gelinayaan, wax yaroo noqon baa lagu hoos gelinaya dhagsaa waa lagu. Ani hal gabaraan jeclaan jiray, gabar wax wareysan jirta dadka si Nidaam leh meediyahan ma isticmaali jirin, laakiin TV-ga ka daawan jiray. Gabar Nimco Samriye la odhan jiray meel ay ka dhacday mooyaane yaho gabartaas.
Gabadhaas qof aan jeclayn ma jiro.
Aniga gabartaasaan si adag ugu xirnaan jiray, xitaa waxbarasho intii aan waxa weeyaan aan xoolo dhaqatada sii ahaa, xitaa TV haddaan muraad hor fadhiista gabartaasa geysan jiray wareysiyadeeda.
Podcast bisasow kii lagu wareystay ee aad ee yidhi dacar baan ka xig, yaa dacar baan ka xigaa, muxuu xigaa?
Ah, waa garta, ma hadda anaa fahmay, wareysiga iska dhaaf.
Podcast waa lagaa dhex wareystay dee, podcast waxaa la meeshaas lagaa wareystay.
Ama dhowr meelood baba laga dhowr ma hadda si fiican u faham, waa dadka wareysiga dadka su'aalaha hor dhigdhiga.
Dadka aan TV-gana ahayn dee.
Ana waxay igu yidhahdeen Somaliland iyo Soomaaliya dacar baan ka xiga, waxaa dhahay Somaliland iyo Soomaaliya kala dooro, beri ay wareysteen kuwo.
Sa maxaad ku jawaabtay?
Yani way qaraar dacar baa ka xigaa baan idhi cabo ukun waxay igu dhaheen wax cub ukun bay ahayd oo malayna ukun cabbay igu dhaheen.
Waa maxaa ku dhibaatay matirada Soomaaliya?
Ma oran.
Okay, Hargeysa u socotay miyaa?
Midnaba ma oranayso. Hargeysa u socotaya?
Haa.
Oo ama bisloo noola Hargeysa tegi, ani meydkayga in la dul mariyo mooyaane.
Adkaantay. Maxaa dhacay?
Bisloo nool Hargeysa ma dul maraayo.
Maxaa dhacay?
Ayaa liinta la siiyaa.
Okay, haa, de taas waxaan ku leeyahay si fudud ma u kala dooratay oo dhahdeed Soomaaliya bigse dacar cuntay, dacartu waa qadhaadhe.
Ma oran. Salme iyo fartaa laygu yiri berina kala door ayaan waa wari mid i wareysanaya isaguna mid akhlaaq xun buu ahaa.
Sax. Wuu khaldan yahay inuu su'aasha ku weydiiyo.
Haa, labadaba waxaan ka cabay waxay ahayd ukun bay ahayd.
Inay ku weydiiyaan maaha hataa jeclaad shalay.
Inay weydiiyaan labada su'aalood bay labada su'aaloodan ka cabay ukunta iyo dacartii waxay ahayd mooye waxbaa la hordhigay, wax aad u qaraar buu ahaa. Saa Somaliland iyo Soomaaliya waxba waan kala dooran waayo. Dadku inaad horta fiiri hadda kolkaa imika tiraad xaggaasaan dooranaa, dadku afaara qabiil baa loo kici, meel aan hadalka u soconaa la geynayaa, sidaa darteed.
Reer comment ninkaasi reer TikTok muusan ahayn, qofkaad jeclayd way caddayd, maxay lagaa weydiinayaa waxaas?
Wixii Goorma masalme iyo farta ka hadlaysa mise Somaliland iyo Soomaaliya?
May gabdhaha.
Ya.
Khadkaa iga xun Bislow.
Ah, ma ambuun ku maqli waayo.
Qorax dhinaca qaybta qoraxay baan istaagay, sugaan Laascaanadu soo noqde.
Anaaba yaabay, waxay siri mago Somaliland baa gashay hadda mise Soomaaliya ku jirta?
Xuduud khaldan, xuduudaha qoraxay haddaa gashid ba internetka ho.
Askari Somaliland inuu ibaarayaa moodaybu hadda.
Alla waa dhintay.
Alla Salme, maxaa jambal ka taqaanaa, ilaan weriya ahaan jirtay.
Bislow waa ii aamustay.
Horta Salmay, adiga aniga maaragtay waayaha qaar haddaa i heli lahayd adiga 100 dhiiqa TikTok iga qori lahayd, waa iga noolaan lahayd.
Waxaa ku qaslay yaa. Waan kaa noolaan lahaa. Bislow mimbarka qolka taabo guys, mimbarka qolka ii taabta haye.
Memberka halkuu ahaan jiray?
Waa loofta cas.
Meel cas, loof loofka madaxaaga dul yaalla soo maa korka?
Haa, waa kaa Bislow.
Oo ani caawa ii cad yahay, maxay tahay maca dadka soo u cas, aniga ii cad yahay.
Qasab. Haa, because maadan taabanin. Nimanka dadka wuu wada casaaday. Thank you guys, ma thank you. Walahi waan qoslay, wuu iska qabtay markaa waxaan rabaa inaan u geliyo. Bislow, laakiin su'aasha si dadban waa uga jawaabi kartaa, sooma saxni?
Talo ma taabtay?
May.
Maxaa idhahday Salmay?
Markaad normalka u hesho sooma saxni?
Marka hee.
Sidee dadban baa su'aalaha looga jawaaba moogtay, su'aalana way qeexan yihiin.
Hay hay.
Ha, wixii anigu aan kuu sheegay hadda way saxnaay, soo iguma raacsanid?
Haa.
Waa good, waa isfahanay labadeena, waa is joognaa. Adigaa bas rabaa qof miduu jecel yahay baa isle daaqada ma soo saartaa?
Maye hadda alxamdulilah hadda talo wixii hadda ma taabtay.
Haa, waa taabata. Wuu ku yara dardaraa magaciisii badow saxa maaha.
Kee wey?
Adiga.
Maya dee, memberka oo kale iyo memberka oo kale iyo waaba meeshii moogta hadda waa arkaysaabe.
Bislow, su'aal kale ma ku weydiiyaa?
Diida.
Okay, dee dhiiqaar may noqotaa, aniguna ku dhiiqaya diyaar mahiye.
Allah, anaa ku og.
Waa dhiiqa soo maaha?
Inaad dhiiqa igeli, waxay geliyaan waayebe.
Okay.
Wax baxar igeliyaan waayebe sooma.
Wax ku baxaray inaad dhimataad rabtaa miyaa? Wax ku dilaa la adahay.
Horta inaad in badan baa noolaa wallahi, haddaan xitaa dhinta maarata. Nolol wallahi been sheegi maayo, caddaan iyo madow inta waa soo dhamaystay.
Mayaa weli dhalinyaraatay wallahi, nolol badan baad xaq u leedahay, insha Allah Ilahay cumrigaa kuu dheereeyo, saasa dhihin. Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Gamekii berigii dhici jiray farta. Maadaamay saaxiibadda ahayd, maxaad u dhuumatay? Welibaad gameka adigu u dhajisaad lahayd, laakiin iska daa, ka jawaaban Bislow, taas waa khalad.
Allah, waa waxa u dhib yara ka jawaabi kare.
Haye.
Waa waxa u dhib yarba inaad eer.
Waa maxay?
Horta gameka anu ma dhejin.
Deji ama ha dhejinin, inaa u ciyaartay ahayd.
Macnaha gameka inaan ciyaaro way ahayd, laakiin goormay ahaan lahayd? Aniga horta iskoor waxaa ii yaala inaana laba gabdhood oo ishor fadhiya wax u kala dirin.
Sax.
Weligoodba qabiil kasta ha noqdaan, ama ha igula qabiil noqdaan ama ha iga sii noqdaan.
Good.
Laba gabdhood oo ishor fadhiya oo Soomaali weli ubax uma kala dirin.
Sax.
Laakiin gabadha Farta iyo gabadha Salma aba laba game bay soo kala dhegsadeen. Gameka Salmaa horreeyey kow dheh.
Sax.
Daaqad baa layga soo qabtay, waxaa laygu yiri, "Salma maxaa ka leedahay gamekeeda hebluu la dhegan yahay?" Waxaan dhahay gabartaas aniga shakhsiyan labadaa gabdhood ma kala ciyaarayo, laakiin reerkii Jidwaaq ahaa ama dadka aan ka dhashay meesha way imanayaan.
Sax.
Haddii taageero la dhaho yaa guuleysanayana, labadaa gabdhood labadaba waa taageersanaya, midii guuleysana Alla og, laakiin Salmaan taageersanahay baa iri oo guuleysanaysa. Intaa markaa iri fartana game bay kasoo daba dhegsatay oo gamekii fartaa dambeeyey. Gamekii fartana intii in la egun baan idhi, laabta un baan garaacday inay gamekaa farta badinayso.
Laakiin adiga way kuu cayaartay farta, sax?
Dee Salma way ciyaartay.
Wallahi labadu ma ku dheeleen?
Labadaba aan fiiri, farta libaax bay ii dirtay, garyaqaan libaax bay u dirtay. Aniga garyaqaan baa iska soo horjeednay, ma fahantay?
Haye.
Farta garyaqaanna libaax bay u dirtay, waa walaalkay bay tiri, Bislan waa walaalkay, hal libaax bay dirtay. Sidoo kale sidii bay labadii qolba hal libaax ugu kala dirtay.
Ah, dhexdhexaad bay ahayd. Taas way u nacaysay inaad ku dhiiqowdo laba gabdhood.
Dhexdhexaad bay ahayd. Iyada laftigeedu inay ku dhiiqowdo oy maanta tiraa kana waa u ciyaartay, kana u ciyaar weyday, way diidana, si fiican ay yeeshay.
Ah, saasaa fiican.
Salmana Salmana aniga oon waagaasba iyadu xitaa gaamba u dhegsanayn ayay aniga wax ii diri jirto kolkan meelaha challenge-yada ku dhex jiro, Salma way kasoo dhex muuqan jirtay.
Kuma horjeesan kartid. Sax.
Laakiin gamekeedii ma tegin anigu. Cimaamadkeedii habeenkii gabadhii adiga uga warreed way ku heshiin waayeen, gabadhii way iska tagtay, gamekii way kansashay. Ayadoo cimaamad baa loo qabtay, cimaamadkii gabadha Jidwaaq wixii ay kaga qayb qaateen mooyaane, shakhsi ahaan aniga Bislaa ma tegin, ma fahantay? Gabadhii Salma ahayd sidoo kale gabadhii Farta ahaydna ma tegin. Labadii gabdhood maadaama laba gabdhood ka horjeedeen midna ma tegin.
Sax, ku fahmay.
Markaa saasay arrintii ahayd. Gabadha ma aha inaan si kale ku diidayay, si kale ku xumeynaya ma ahayn. Qolkeeda hadduu gaar yahay dee amba waxaa ku dirayay qolkeeda hadduu gaar yahay, iyaduu u furan yahay si kale hadday wiil kasoo horjeedo oo
Ka dhaxaysa wuxuu muhiimadu dadku siday idiin arkaan maa say idinku isku aragtaan heshiis ku tihiin.
Exactly, haddaa fahantay wixii.
Saxda waan hayaa, sax.
Maya, shaxda toos adigu u haysa adigu doorta fiiri, qof kolka qofku wax loo warramo wixii fahmaya adiga weeye. Adiga smart qof waxaa tahay furfuran, asagoo yarbaad adoo yarbaad maskaxdaada ka shaqeyso ood furfurtay.
Sax.
Hadda anoo kale hadduu qof ii warrami lahaa intaa in leeg 10 beri xitaa igama dhaadhiciyeen.
Soo ma ahan qaladku ku saari lahaa. Baad saari.
Ma waaban ani maskaxdayda ay taagan moogtay, hadda haddaan saa ku waraysto aad wax ii sheegtid igama dhadhacayso.
Way iska kaa furfurmaysaa, dhib ma laha maskaxda.
Maskaxda anigu rayda baan ka daranahay.
Rayda muxuu damacsan yahay?
Awaan soo dhowday, war abwaanka niyow caawa juuq ma lehe, awal hore una salaami jiray.
Dee bal hadal.
Anigaa shakiya hadda magaciisaan taabto soo ma ogid.
Armayn balaayo kala soo qabsanaa.
Inta kale levelkan hal hadda fiiri, isbuuc ka hor 25 buu marayay, ka waran 38 caawa maraa.
Allah, ma rayda bas 30 25 marayba biigii hore.
Wiig ka hor 25 u ahaa.
Dee naga daa Bisle, waa dawaqday.
Oo madan ogeyn.
25 ma ahayn, waa 30 iyo dhowr uu ahaa.
30 iyo dhowr buu ahaa. Aniga isagoo 30 iyo abaf maray baaba Rayda bartaa.
Aniga Rayda maalintaa baranaya ilaa hadda 34.